Daawade, maxaad ka ogtahay, maxaadse kala socotaa tuulada sababtay in jacayl dartii looga guuro? Tuuladani waxay ku taallaa dalka Hindiya. 200 oo sano ka hor waxay ahayd tuulooyinka ugu caansan dhanka baac mushtarka marka la eego iyo dhanka nolosha marka la eego. Waxa ay tuulooyinka aadka loo jecel yahay ee mar kastaa laba camiran ee ku yaala dalka Hindiya. Tuuladani ayaa waxa ay caan ku ahayd mashraxyada iyo sidoo kale goobaha farxadda, waxaana lagu magacaabi jiray tuuladii farxadda. Tuuladani ayaa waxaa sababay in looga guuro jacayl dartii 200 oo sano ka hor, ilaa iyo haddana ay sidii u maran tahay, taasi oo taallo u ah dalka Hindiya, si weyn ay xusaan taariikhdooda marka la eegana ay in badan ka sheekeeyaan. Haddaba si aad wax uga ogaato tuulada uu sababay jacaylku, daawasho wanaagsan. Dhowr kilomitir meel u jirta magaalada waxaa ku taala tuulo aada u qurux badan, tuuladaasi oo lagu magacaabo Kuldheera, taasi oon la deganayn muddo 200 oo sano ah. Dadkii ku noolaa tuuladaasi waxa ay halkaasi ka guureen 200 oo sano ka hor, iyagoo aan dib ugu soo laabanin ilaa iyo hadda. Tuulada Kuldheera waxaa hadda ila gaara ku haya waaxaha arrimaha taariikhiga ee dalka Hindiya. Sida laga soo xigtay dad ku xeel dheeraa taariikhda, tuuladaasi ayaa ahayd mid aada u qurux badan, taasi oo guud ahaanba ay dhaqaalaha dalka Hindiya ay kasoo bixi jireen maceeshada iyo sidoo kale ganacsiga, waxaana ku badnaa bulshada. Tuuladaasi ayaa ahayd tuulo taariikhiya oo dadka intooda badani ay ku noolaayeen. Inta badan dakhliga dowladdu waxa uu kasoo bixi jiray tuuladaasi, waxaana lagu dhigi jiray munaasabado kala duwan, kuwaasi oo iskugu jira ciyaaraha qoobka ciyaarka ay xiiseeyaan dadka tuulada ku nool, iyagoo caadiya dhaqan u leh. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi jiray faantasigyada iyo munaasabadaha kala duwan ee u yaala tuuladaasi. Laakiin mar qudha ayay isbedeshay nolosha tuuladaasi, waxaana weji kale la soo baxay xaaladii tuulada. Gabadh aada u qurux badneed oo ku noolay tuuladaasi, taasi oo loo qabanqaabinayay waqti xaadirkaasi aroos, ayaa waxaa arkay boqorka tuulada maamula, isagoo si weyn gabadhaasi uga helay. Boqorkaasi ayaa ahaa mid uu amarkiisu markasta tuulada ka socdo, wax kastoo uu door bidana loo sameeyo. Boqorkan oo la oran jiray Salmi Saymis ayaa ku fikiray inuu gabadhani guursado. Waxaanu la kulmay qoyskii gabadha, waxaanu ka dalbaday in gabadhan la siiyo, balse qoyskii kama ay ogolaan, waxaanay ku yidhaahdeen waqtina sii si aanu arrintaasi uga soo fikirno. Sida lagu xusay sheekadani, muddo kadib isaga oo sugaya boqorku ayaa reerkii waxa ay ku fikireen haddii ay gabadhaasi u diidaan xaaladda ka iman doonta iyo xasuuqa uu u geysan doono tuuladaasi. Iyagoo ay cabsi badani ka muuqato ayaa waxa ay go'aansadeen in ay habeen madow ka guuraan tuulada, iyagoo oon garanayn meel ay u socdaan, balse si ay naftooda iyo noloshoodaba u badbaadiyaan in ay ka fogaadaan tuulada. Habeen madow ayaa waxa ay ka baxeen tuuladii, iyaga oo u socdaalay dhinac kale. Arrintani ayaa waxa ay saameysay dadka tuulada ku nool, kuwaasi oo cabsi badani ay gashay markii ay diideen reerku in ay siiyaan boqorka gabadha, waxaanay door bideen in ay ka wada guuraan. Sida uu dhaqanku ahaa, dadkii reer Kurdheere waxa ay yeesheen shir wada tashiya, kuwa kaasi oo ay ku go'aansadeen in ay hal mar ka guuraan tuulada si ay naftooda iyo noloshooda iyo dadkoodaba ay u badbaadiyaan. Maalmo kadib boqorkii ayaa ogaaday in ay ka guureen tuuladii, kadibna ay cidlo noqotay. Waxa uu ku fikiray amase u go'aansaday in aanu ka hadhin ilaa iyo hadda halka ay ku sugan yihiinna uu raadiyo. Balse boqorkii ayaa ku dadaalay inuu helo goobta ay u guureen si uu uga daba tago gabadhaasi. Nasiib darro ma ay suurto gelin. Muddo kadib tuuladii waxa ay noqotay goob cidlo ah oo lama degaana, boqorkiina waa uu iskaga socdaalay. Warbixinteennu intaasi ayay ku eg tahay tuuladii sababtay jacayl dartii in looga guuro. Ilaa iyo hadda muddo dhan 200 oo sano ma jirto cid degani, balse dadka ku nool dalka Hindiya ayaa waxa ay si gaara u xusaan tuuladan, iyaga oo booqda mar walba, kana dhigtay taariikhda jacaylka ama taalada xusida jacaylka. Waa hagaga daawadayaal, warbixintani waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Bishaare Cabdi Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.